Xafladan oo ahayd mid ay ku qalin jibinayeen dufcaddii koowaad ee jaamacadda Safaana qaybta magaalada Marka, ahna si guud dufcadda toddobaad ee jaamacadda, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Ardayda oo tiro ahaan gaaraysa 80 arday ayaa ka qalin jibisay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Safaana, waxaana ka soo qayb galay maamulka magaalada Marka uu horkacayay guddoomiyaha magaalada Marka ahna duqa degmada Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, isimo, cuqaal, waalidiin, bahda waxbarashada, maamulka guud ee jaamacadda Safaana iyo marti sharaf tiro badan. Inta ay socotay munaasabadda ayaa lagu soo bandhigay suugaan, gabayo ka hadlaya ahmiyadda waxbarashada u leedahay jiilka soo koraya. Maamulka jaamacadda Safaana qaybta magaalada Marka, Aadan Cali Salaad, oo ugu horreyn ka hadlay munaasabadda, ayaa ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa oo ay jaamacaddu ku soo shaqaysay.
Dhammaan martida sharafta leh, maamulka iyo culamaauddiinka, waalidiinta, hooyooyinka, ardada, waa idin mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina aad aqbasheen inaad ka soo qayb gashaan xafladdan. Ani hadal badan ma jeedin doono, waa mahad celin iyo xafladdii inaan soo xiro. Waxaan bilaabaynaa shahaado bixintii. Aad baad ugu mahadsantihiin inaad ka soo qayb gashaan. Waxaa kaloo mahad celinaya dadkii soo agaasimay xafladdan quruxda badan ee maamulkii, ardayda iyo waalidiinta iyo macallimiinta.
Jaamacaddan Safana waa jaamacaddeenna, waa jaamacaddii ugu horreysay ee baaj ku bixiso degmadeenna Marka. Waa jaamacaddii ugu horreyso xaflad noo keento jaamacaddii baaj ku bixiso. Mideeda labaad ah in ay maanta dufca saddex dufcadood noo qalin jibiso, ay yihiin BA, qolo shareeco ah iyo qolo kalento caafimaad oo healthiga ah. Marka insha Allah hadduu Ilaahay, jaamacaddu waxaa la furay 2018-dii bishii shanaad 9-keedii. Maantana waxay u tahay inay saddex dufcadood noogu qalin jibiso hadduu Ilaahay idmo. Sidaas daraaddeeda ardayda noo qalin jibinaysa markii tiri ahaan aan isku wada darsano waxay noo wada noqonayaan 80 arday hadduu Allaha awoodda la ogolaado. Sidaas awgeedna jaamacaddu waa ay dufcado badan tahay, wax badanna waa ay soo daba joogaan. Waxaan soo dhaweynaynaa arday kastoo danaynayo waxbarasho tayo leh, markaasna uu ka qaadan karo wax walboo danaynayo. Waxaan u nahay diyaara u nahay hadduu Ilaahay idmo.
Sidoo kale waxaa ka hadlay munaasabadda maamula ku-xigeenka guud ee jaamacadda Safaana, Xasan Saalax. Waxa uu ardayda ku dhiirigeliyey inay sii laba jibaaraan dadaalkooda.
Waxaa kaloo u hambalyeynayaa ardayda oo maanta waxa meeshaan ka qalin jibiyey anigaa ugu weyn. Maanta inta qalin jibisay anigaa ugu da'weyn, waayo jaamacadda Safaana waxaan ka qalin jibiyey 2016-ka ilaa waxaa lii diyaariyey inaan noqdo maamul ku-xigeenka guud ee jaamacadda. Waana rajaynaa idinkana sidaas lamid inaad noqota. Marka ardayda walaalahayga iga yaryar waa idinkugu hambalyeynaya qalinjibinta jaamacadda. Waxaa la furay 2012-ka, maantana waxaa la joogaa 2022-ka. Waxaadna tihiin dufcaddii toddobaad ee jaamacadda ka qalinjibisay, gaar ahaanna waxaa tihiin dufcadda koowaad ee Marka. Waxaa hambalyadaas siin doonaa, hambalyadaas waxaan siin doonaa dadka ay mutaysteen. Wici doonaa Ustaad Aadan Cali Salaad oo u guddoonsiin doona shahaado sharaf oon ku sharfaayo qiimaha uu gaarsiiyey kambaskan asaga, Ustaad Cabdalla, Ustaad Shaacir, Ustaad Yuusuf iyo dhammaan macallimiinta iyo ardaydaba. Ustaad, soo dhawo.
Qaar ka mid ah ardayda maanta ka qalin jibisay jaamacadda Safaana ayaa ka hadlay dareenkooda.
Waxaan dhiirigelin oo soo jeedinayaa ardaydeenii qalin jibisay ama qalan bedelitay jaamacadda Safaane, tiradooda ay gaaraysa ilaa iyo 80 ruux. 80-kaas ruux oo kuliyado kala duwan ka baxeen sida BA-ga, shareecada, nursing-ga. Ardaydaas waxay u baahan yihiin ama waxaa laga doonaya haddii aan nahay ardaydaasi oo wax baratay. Markaan ardaynimo waa ka gudubnay, waxaan nahay dad aqoon-yahano ah. Waxaa naloo kaga baahan yahay inaanu adeegno diinta, dalka iyo dadka.
Guddoomiyaha magaalada Marka, Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa macallimiinta iyo maamulka jaamacadda ku ammaanay dadaalka ay muujiyeen. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa ardayda ugu hambaliyeeyey qalinjibinta, isagoo ballan qaaday in jaamacadda Safaana uu maamulka magaalada Marka ugu deeqi doono dhul degmada ah. Sidoo kale maamulka jaamacadda ayuu ka codsaday in ay lacag la'aan ku qabtaan 10-ka arday ee ugu horreysa oo baran doonta kuliyadaha beeraha, xanaanada xoolaha iyo caafimaadka.
Dadaalkii aad geliseen marka in laga furo Baranji jaamacadeed ee Safana, dadaalka aad soo geliseen waa idinkaga mahad celinaynaa. Haddii Ilaahay idmaayo, annagana waxaa idinka ballan qaadaynaa Safana inay hesho dhul ballaaran oo ay dhisi doonto jaamacadda, oo ay jaamacadda Safana iska leedahay ayaan annagin hortiin idinkaga ballan qaadaynaa maanta. Madaxda iyo maamulayaasha noo soo dhiibay salaanta quruxda badan oo na dhiirigelinaysa, annagan waxaad naga gaarsiinaysaan galabtan laga bilaabo, annaga iyo odayaasha degmada waxaan ka shaqay doonaa Safana meel ay leedahay ee ardayda ay ku soo saarto, ay waxbarashada ku geliso. Macallimiintii ardaydan wax baray iyo wixii intii maamuleysaba waxaa idin leeyahay, marka waxaad u soo saarteen warshad, warshadaad soo saarteen, Allah idinka abaalmariyo. Waxaan rabnaa ardayda, adinkan waxaad tihiin dadkii wax soo saari lahaa inaad ka mid noqotiin idinka rabnaa. Waxaa idinka codsanaynaa, dalkan iyo dadkan dad adinka idinkaga horreey ma jiro. Annaga odayaal haddaan nahay, holgeb ayaanu nahay, shaqo geb aan wada nahay. Dalkan idinka ayaa iska leh, quruxdiisa iyo wanaaggiisa adinka ayaa ka shaqay karaa. Sababto ah maantu sida aad u fadhidiin ood u qurux badan tihiin, dalkiinin sidaasoo kale inaad ka dhigtaan ood lamaane adinka maaragta lamaan noqotaan, intaas ku talagal haddii Ilaa yidhahdo u istaaga. Waxaan rabaa mar labaad inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo macallimiinta jaamacadda Safaana ee degmada Marka, dadaalkii ay galeen iyo maamulayaasha jaamacadda Safaana, dadaalkii aad geliseen halkan ardaydan inaad soo saartaan ee aad maaragtay muxuu ahay mustaqbalkooda ka shaqaysaan aad u istaagteen. Waxaa idin leeyahay waad ku mahadsan tihiin.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, raadiyaha iyo telefishinka Koonfur Galbeed, gobolka Shabeellaha Hoose, Marka Cadey.